Marka inaad iisoo dirtiin, wax iisoo dirtiin, Baabajey waa igu dheelay ilaa wiil oo isaga Baabajey as iga soo garbaxo oo anigoo masaakiin ah iga soo garbaxo, dantayga dhanna waa u sheegtay kala jira.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Warkii hore war soo dhaaf. Sida muuqaalka hore ku aragtay, ninkii Baabajey ah asagoo cimarada ku maqan ayaa dacwo loo heystaa. Hooyadan waayeesha oo 70 jirka ayaa dacwo haysta. Waxay leedahay Baabajey waxyaabo iska dambariyey, wax hora ku lahaay camal adi wax u ballan qaaday iyo wixii isdamareen. Hadda waa dacwo. Hooyadii saan ay u hadlaysaa.
Marka inaad iisoo dirtiin, wax iisoo dirtiin, Baabajey waa igu dheelay ilaa wiil oo isaga Baabajey as iga soo garbaxo oo anigoo masaakiin ah iga soo garbaxo dan.
Hooyadaani sida hadalka dhigtay waxay tiri ninkaani adiga waxaaba wax u ballan qaaday, muuqaal ka duubay, waxyaaba ballanqaadkii lambarkeeda hoos ugu qoray, wixii weysay. Markaasi waxaa isiri macnaha ninka aan Baabajey wixii macnaha asiga isma mariyey. Waa shaki waxay muuqaal, laakiin lama rabin inay sidaas sameyso oo muuqaal soo duubto ee fadeexeyso oo dhaad Baabajey ayaa diin ku leeyahay nin ku maqan cimro. Ninkaas walaalkii asna cimrada Ilaahay maarta u aqbalo. Hooyadaasi dadaa qaldeen oo muuqaal ka duubeen. Marka asxaabta, marka bal aa dhegeysano sida marka muuqaal ka duubay xilliga ahayd iyo ballanqaadka. Adiga wax hore waaye oo mar inuu muuqaal ka duubay yiri hooyo waa lagu caawin doonaa, kabacdi marka dib ugu salaamay. Saa la aliga hooyadii way shakisay, shakigii ayayna maaragtay ku qaadatay in Baabajey wixii aan ku guuray. Bal aa dhegeysano hooyadaani ayana waa aragtay, waa la soo qalday, waa hooyo waaye maama oo waa da'a.
Marka inaad iisoo dirtiin, wax iisoo dirtiin, Baabajey waa igu dheelay ilaa wiil oo isaga Baabajey as iga soo garbaxo oo anigoo masaakiin ah iga soo garbaxo, dantayga dhanna waa u sheegtay. Kala jira xataa waa igu dheelay, cid wax isiisay ma ay jirto. Masaakiin ah walaxaan kusii haynaynay i dheheen.
Haddaba daawadayaal, waxaynu soo gaarnay deegaanka Dareedisho, duleedka magaalada Muqdisho. Hooyadan garabkayga midigi fadhida waxaa lagu magacaabaa Hooye Xaliime Xambow. Hooyadan muddo 3 sano ayay ku nooshahay mid ka mid a kaamamka ku yaala deegaanka Dareedisho. Haddaba hooyadan hal mar ayay waxa ay soo shacbaxday iyadoo muuqaal la duubaysa youtuberka caanka ee Baabajey. Haddaba waxay cabasho ka tahay Baabajey iyo sidoo kale waxa ay rabtaa inay inala wadaagto ballamo markaasi uu uga qaaday laakiin uu uga baxay. Marka hore iyada ayaan soo dhaweynaya, daawadayaal inala socda. Soo dhowo hooyo.
Dareenkayga, cabashadeyga waxa waaye 3 sanaan ku noolahay Tareedisho. 3 sanaan ku noolahayna waa laba gabdhood baan qabaa, wax ilmasaas ma qabo, wiilal ma qabo. Marka Baabajee yiri bajaajkaas ila gal, waxbaan ku sii haa, waxba u siiyeyna ma ay jirto. Qof iska masaakiin ahay, lugaan la'ay, ma shaqaysa kari. Marka waxaan u baahanahay inaa intiinaan dibadda iga fiirsanaysiin cabashadeyga markaan soo dirto, wax ii soo dirtiin, nambarkeyga waa soo qoraayaa. Marka inaad ii soo dirtiin, wax ii soo dirtiin, Baabajey waa igu dheelay ilaa wiil oo isagala jira xataa waa igu dheelay, cid wax isiisay ma ay jirto. Masaakiin ah walaxaan kusii haynaynay i dheheen. Marka waxaan u baahanahay intiinaan dibadda iga fiirsanayso, waxaan u baahanahay inaa wax laysoo diro.
Okay. Baabajey markii hore ballanqaad miyuu kuu sameeyey markii aad barnaamijka la qabato inuu wax ku siinaya?
Haa, Baabajey balanoo iga qaad, wuxuu yidhi wax baan ku sii hayaa, wixiina ii carafino intaasaa ku sii haya, wuxuu yidhi male. Marka muraadkiisa helena dantiisa iga baxay.
Telefoonkiisa ma raadiso, ma wacda?
Taleefankiisa ma raadin, mana aqaano, mana kasaayi.
Aad iyo aad.
Haa, marka waxaan rabaa inaan Baabajey as iga soo garbaxo oo anigoo masaakiin ah iga soo garbaxo, dantayga dhanna waa u sheegtay. Ina kale dantaygan nii sheeganaya, masaakiin inan ahay oo lugtaan ay xanuunayso oo midig oo aan ka jiranahay oo dhiig kar iga haayo. Hadda waxaan u baahanahay inaa cabashadaaseed wax iigu soo dirtiin, nambarkeygaa niila soo gudbinaya. Marka saasaan u baahanahay Baabajeyna oo iga soo garbaxo.
3 sana kaamkan ku nooshahay, ka hor halkee baad ka soo barakacday?
Waxaan ka soo barakacay Buulomareer meel la dhahaayo.
Maxaad uga soo barakacday halkaas?
Biyo, rafaad, dagaal, cariiri. Markaan aragna waa iska soo baxnay oo ilmihii iska soo badan iska soo baxnay.
Hadda noloshaada bal maxaad ku maaraysaa?
Walaahi saan wax arkaa anaa mar waa iska baxay, iska soo tuugsadaa, mar waa gurigan iska joogaa, dhar ma dhaqi karo, waxaan qabo karo ma jirto, masaakiinaa ahay. Cabashadaasaan nii soo dirta intii ay jirta korka oo kor jirto.
Nambarkaaga nala wadaag.
Nambarkey furaha 6 waaye, 06 05 92. Furaha 6 06 05 92 waaye nambarkeyga.
Haddaba maamadan way daruufaysan tahay, tii oo jirto ballan lala gala ayaa loogaga baxay, laakiin maanta qof waliba oo daawanaya ayay ka codsanaysaa in wax loo qabto, loona gurmado, lana caawiyo. Haddii uu muuqaalkan daawanayna shaqsiga uu ku socdana, waxa ay rajaynaysaa in durbe uu ka soo tala bixiyo kana soo jawaabo cabashadaasi, maadaama ay tahay hooyada ah, lugtana aanan ka socon karin, oolaado idilna ay ka haysato laba gabdhood.